Ku eegno, markii hore midnimada Harti baa jirtay. Midnimadii Harti waynu aragnay si qaabkay ku burburtay, oo kow waxa ka ah markii uu Firdhiye tegay Jabuuti ayaa Puntland iyo arrimahaasi ay khalkhal galeen iyo annagu meeshaan doonaan ma rabnaa. Taasi markii ay dhacday, garaadka guud ee garaadka Dhulbahantee waa kii deegaanada Harti oo dhan safar ku marayay ee arrintaa isku dayey inuu dambabaseeyo, u mahad celiyo. Tii halkii kumuu sii eekayn Firdhiye, waa kii Muqdisho tegey, waa kii ka qayb galay waxyaabo fara badan oo dimidaabye ku ah Puntland. Waxay soo gaadhay heer uu Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu uu ka hadlo arrintaas. Taasi halkaa waxaa ka muuqata in midnimadii Harti horta halkaa ay daaqadda iyagu ka saareen. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu soo hadhanay.
Nabiyow, qodobka intaadan ka bixin baan rabaa su-aalaan kaa weydiiyey.
Hawlan.
Awal Laascaanood waxaa lagu galay midnimo. Maanta Firdhiya midnimadii dhan waa kala dhantaalay, dadkiina waa kala dira. Arrintaas fursad ma u noqon kartaa jamhuuriyaddu inay dib ugu soo laabato Laascaanood?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waan u soo noqonayaa su-aasha, Cabdilaahi, waana su-aal taaganba. Midnimadii Dhulbahante ee dhexdooda u hadhanaydna waxaan eerkanay oo inoo muuqatay in madaxweyne ku-xigeenkoogii Khaatumo Shiine uu shir jaraa'id ku qabanayay magaalada Laascaanood, isagoo ka biyo diidsan siduu gruubka Firdhiya wax u wadaan. Halkaana waxaa idiga caddaanaysaa in halkaasi kala qaybsanaani ka jirto. Buuhoodle in beelo sharar ku qabsanayeen ay diideenba inuu maamulo ninka laydhaa Firdhiye. Garaadkii guud, Garaad Jaamac, shirkan iminka ugu dambeeyey ay qabanayeen ee dowladda federaalku qayb ka ahayd oo kii bannaan ka istaagay. Dhexdoodii midnimadii ay haysteenna uu burburiyey gruubka Firdhiye la socda, tii Hartina way burburiyeen. Iyadoo taasi ay jirto, dowladda federaalka Soomaaliya aynu ognahay xaaladeeda, aynu la soconno deegaanada Al-Shabaab ka qabsanayaan, awoodda dhaqaale halkuu gaadhsiisan yahay, dhaqaalihii dunidu ay siinayeen, Maraykanku lacaguu bixinayey uu joojiyey, intee in leeg bay sii wadi karaan? Qof kastoo helo caqliya markaynu ka baxno arrimaha dee propagandada iyo waxaa ama caadifadda, dabcan ma sii wadi karaan dowladda federaalku. Dhaqaale ahaanna kuma sii wadi karaan, siyaasad ahaanna kuma sii wadi karaan. Isla maantada gudaheega Laascaanood shirar baa ka socday qayb Dhulbahanta ka mida oo diidan qaabka nidaamku wax u wada Firdhiye. Kala qaybsanaan weyn baa jirta. Markaa haddii arrintii Warsangelina maanta ay halkaa kusoo gabagabowday oo dad la xidhxidhay oo dhallinyaradoodii la xidhay oo oriyaashii la xidhay oo haweenkii joogay la xidhay, taasina lafteeduna waxay sii noqonaysaa arrin kale oo yadna mugdi weyn ku sii riday. Waxay isweydiin mudan markaa, haddii bal maanta dhinaca kale haddaynu ka istaagno arrinta xooshu sirxooshii ay federaalku ay wadaan, ay wax soo maqmalluuqaan, 81 xildhibaan, tusaale ahaan 25 wasiir, intaasoo agaasime, bajetka lacagta lagu bixinayo waa malaayiin af dollar mishaara, ciidamadii ay dheer yihiin. Resource ma jira cashuur meel laga soo ururin karo? Magaalo waaweyn oo magaalooyinka ku hareeraysan wax u iibgeeyaa. Magaalooyinka ugu waaweyni waa magaalada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood. Puntland halkaa way ka xidhan, way iska soo xidheen, Somalilandna way iska soo xidheen. Caqabadaha siyaasiga ah ee khatarta ah baa jira. Markaan si caadifada ka fog aynu u qiimayno arrimaha siyaasiga ah, dabcan su-aashaada haddaan usoo noqdo, fursad weyn oo siyaasi ay Somaliland u tahay in raxan raxan iyo guruub guruub loo kala furfurayo, iyagoo ordaya oo qayb qayb isku haysta ay imanayaan, wax la qariibsan kara maaha. Waayo tanoo kale way dhacday, taariikhda dhigadaabay ku jirtaa. Hore 1998 Puntland markay u wada dhisteen, iyagoo raxan raxan oo qayb qayba bay uga soo baxeen. Xaabsaday iyo raggii hogaaminayey iyo rag fara badan oon taaban karo oon sheegi karo ayaa ku soo biiray Somaliland. Iyadoo dagaaladan iminka dadku dee social medium baan waqtigaa jirin, ilaa berigaa dagaalada way jireen. Puntland iyo Somalilandna ilaa berigaa maxaabiis waa la isweydaarsanayay, laakiin dadka social mediumkan bay arrimahan ku baraarugeen. Waxa marka aniga ii muuqata, dabcan fursad weyn baa Somaliland ugu jirtaa, oo weliba xagga Somaliland markaad eegto nabadayn baa ka socota oo garaad Kulmiye oo garaadkii kuumada ah iyo arrimo badan oo layskaga dab qaadayo. Sidoo kale waxaa jira ganacsato Dhulbahanta ah oo hanti fara badan kule magaalada Hargeysa, Burco, guud ahaan Somaliland oo dhan maalgashaday oo hantidoodu taallo, oo Nairobi shir lagu galay baa jiray 2 bilood ka hor oo ganacsatada Dhulbahanta arrimaha laga wada hadlayay. Waxaa jira dad shacaba oo aad u fara badan oo Dhulbahanta ah oo xilal kala duwan ka haya Somaliland. Tusaale ahaan oo kale, haddaan iminka wasiiradii iyo agaasimayaashii madaxweyne Muuse Biixi la shaqaynayey.
Madaxweyne Muuse, ninka Cabdiraxmaan Ciro, boosishanadii oo dhan waxa lagu buuxiyey dad kaloo aqoon-yahan oo Dhulbahanta ah oo siyaasiyiina oo Hargeysa jooga oo dowladdii Somaliland u shaqaynaya. Kuwii hore lama soo xulin. Halkaana waxaad ka garanaysaa in magaaladii Hargeysa caasimadda ahayd ay joogaan, ay xilal ka doonanayaan, ay ka qeyb yihiin oo dalkoogii yihiin. Markaana waxaan qabaa runtii intaa qodobeen ee sheegayba waa caqabada jira. Ta ugu weyni, haddii iminka wasiir Xoosh wuxuu soo saaro, qodobkaasaan kaga baxayaaye, 81 xildhibaan iyo 25 wasiir iyo intaasoo dhalinyaro ciidan ood aragtay inoo timaha la baxay, lacagtoodii iyo bajetkoogii bal xisaabi halkee laga keenaya? Waa idiin soo celiyood, mahadsantii. Safir, halkaas su'aal kaa sii weydiiyey Suldaan, bal korneylka oodaynu ogeyn halkuu ka taagnaa mowqif ahaan iyo mabda ahaan, inuu maanta qaabkaa u hadlo, seed u aragtaa xaaladda oo gudihii Laascaanoodna uu joogo? Waxay ka muuqata xalku halku marayo. Soo dhowow.
Neo Nabilow, korneylka iyo dhalinyaro badan waa dhalinyartaanu ka furfuri weynay. War meeshaa waxba ma yaalin, war meeshaas taariikhda kuma jirto in niman waxa weeye iisoo qabo deegaankay inuu waxa weeye maamulka dhiso. Wax allaale wax ka soo naasacadi ma jiraan, laakiinse dhegahana laka furaystay. Maanta waxay taagantah xaqiiqadii bay taagan tahay. Nin walba indhihiisu waxay arkeen ayay taagan tahay. In wixii halkaa February 6 lagu dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta leeyahay kalarkaasaan u yeelaya, magacaasaan u bixinayaa, bay horta kusoo idlaatay. Haddii ay maanta noqon lahaayeen ama is oran lahaa Dhulbahante iyo Warsangeli haba kala caqli bataane, meel wada fadhiisan lahaayeenoo waxa weeye oran lahaayeen waxba samaysan lahayn, laga madax banaanaan lahaa, cid kale aanay ku jiri lahayn, waa laga yaabaa inay wax soo saari lahaayeen. Laakiinse meesha tan Warsangeligu waxay moodayeen tiimka Warsangeliga inay Dhulbahante la hadlayaan, laakiinse meesha dee Dhulbahante buu joogin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa joogay, dad uu dhaqaale soo siiyey. Waxayna ku dambaysay isbacbacsigaas iyo xarigaas iyo baarashadaasay ku dambaysay. Marka de waxaanu sheegaynay muddooyinkii dambe, maanta qof walba hortiisay taallaa. U malayn maayo qof dambe oo odhanaya halkaas baan la soo qaybsanaya, wax baan ka dhisanaya, iyadoo aan markii horeba aanay jirinba cid u dirsatay, ciday wakiil ka yihiin, ciday matalaan iyadoo aan jirin. Waxaa kugu filan youtuberadeedii annaga halkaan naga tegey, dadkan iyo calankii iyo magacii iyo waxaan ay kula gorgortabayaan isma weydiin war dadkan iyay matalaan.
Niyow, laakiin Safiirow, halkaan kaa weydiiye, Dhulbahante waa u dhan yahay marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka oo beesha reer Hagar ah oo tabasho gaara stateka ka qaba, wax ka wadaa tabasho reereed qaba marka laga reebo, inta kale waa ku wada socdaan in la fool xumeeyo, youtubers la soo aruuriyo, odayaal inta koofiyada loo xiro la yidhaahda dhaqan baa tihiin. Waa ku wada socdaan in ihaano intaas la eg tolkii Warsangeli loo geysto. Idinka maxay idinkaga dhigan tahay in ihaanada noocaasa iyo foolxumada noocaasa lagula kaco?
Niyow, dee ilhaamadatan iyo caydan iyo fadeexadan iyo magacdilkan maanta keliya ma ahayn. Waxa ay soo socotay muddooyinkii hadda u dambeeyey, laba odhan karo labadii sano u dambeeyey bay soo socotay. Marka niyow, dee ducaba kamaanaan sugayn ba annagu, ducaba kamaanaan sugayn. Dadka aad arkaysay isinkoodii iyo koodii youtuberkaasi u wada hadlayaan iyo suldaanka iyaga iyo isimadayda caayayaan kamaanaan sugayn. Kumaanaan tashan inaanu wax la wadaagi doono, siyaasad la wadaagi doono. Kumaanaan tashan berrito inay hiil noo noqon doono, kumaanaan tashan. Laakiinse waxaa muuqata sidee shalayto sidaan waxa weeye aan ugu hiilinay inay berrito noo imanayaan oo oranayaan noo hiiliya baa muuqata. Taasna waxbaa laiska weydiin doonaa. Shalayto dee waad ogeyd halkaa wixii ka dhacay. Hiil iyo hooba iyo dhiigba waa lagu bixiyey. Maantana waxay maraysaa in dadkii hiilka iyo hooda u bixiyey Laascaanood magaaladoodii, magaaladii ay difaacayeen, in maanta lagu laynayo, lagu xidhxidhayo, lagu dhibaataynayo.
Safirow, miyaysan ceeb ahayn wasiirkii arrimaha gudaha oo jooga Laascaanood, gudoomiyihii aqalka sare, ku-xigeenkii aqalka sare oo Laascaanood jooga, wasaaradihii, I think kan ina geesad inuu yahay dekedaha inuu yahay, oo Laascaanood jooga oo ku haya maamul baan dhisanaa, dowladda federaaligu inay soo saarno maab ay ku leedahay deegaanada waa deegaano Somaliland, bal ayadana ka waran oo oo maxay taas?
Niyahow waxa Cabdulaahow Cabdulaahow, waxaasoo dhan waxaad ku laqaysaa Dhulbahante 400 oo nin oo Isaaqa u xiran. Waa Dhulbahante Isaaq inagoo oo dee meesha laba qabiil ba isku leeyahay, 400 oo Isaaqa u xiran. Raggan aad sheegaysid, aad wasiirada iyo dowlad federaala ku sheegi weydid, waxay garan waayeen waa bal labadan beelood, Isaaq iyo Dhulbahante, dhibaatada kala dhex taalla, maxaabiistan ay kala haystaan, bal nin yahow u kala sii daaya. Laakiinse durbaan bay ka dulqabsadeen, muusig bay ka dulgaraacdeen, rabshad bay ka dulfureen. Dadka noocaas dee inaad ma oran karo waa wasiir iyo maxaan ku irahdaa guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqal sare ma oran karo. Caqliyadiisu ninka caqliyadiisu
Maya, waxaan ka wadaa in aysan talo lahayn. Safiirow, halkaa fahan, ragga la soo diray mid talo leh ma jiro, oo hadda waxay ku tusinaysaa deegaankii maamulka u dhisayeen ay sheegayeen bay dowladda dhexe waxay ku dardhay Somaliland ay ku dartay. Marka raggaas hadda halkaa fadhiyo, wasiirada culculus, xilalkay hayaan markaan ka qaadno, maxay ka soo qaadno oo wasaaradda arrimaha gudaha halka ka fiir.
Niyow, eeg ha pointiga pointiga waa arkay waa arkay Wasaaradda caafimaadka oo soo saartay kalendar, soo saartay kalendar, soo saartay iyo maam soo saartay. Niyo dee qorshuhuba muu ahayn bade waxaan meesha ka socdaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Dabacsiye wax isla maaha, haba yaraatee wax isku dhow maaha. Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan Somaliland buu u yahay. Waxaanuu hadda ka dhisayo uu ku walaaqayo kama aha inuu maamul u samaynayo. Maamul Hirshabelle buu u sameeyo, deegaamadiisa dhaqaalahan uu Dhulbahanto ku bixinayo buu deegaamadiisa ku xirayo. Only waxay ahayd in Puntland lagu carqaladayo, in waxa weeye doorashada 2026 inuu halkaas xildhibaanada uu kala soo baxo wixii la oran jiray xildhibaanadii qaalow oo kale inuu kala soo baxo. Qorshihiisu noocaas u ah, laakiin wixiiba maanta way soo fashilantay, taag way u waayeen. Ninkan lagu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha ee Xoosh, miyaa ka maqashay waxa la yidhahdo Maakhir? Miyaa ka maqashay waxa la yidhaahdo Warsangeli? Halkaas wuxuu dhammaystirka Khaatumo yuu ku dhammaystiraya ama youtuberuu ku dhammaystiraya? Bal taa laftigeeda isweydii. Marka waxaa kuu soo baxaya waxaan meesha laga waday iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u waday inaan islahayn.
Laakiin safiirow, maxaaba meesha dhammaystir keenay? Ra'iisul wasaaruhu markuu Laascaanood yimid habeenkii xafladda uu ka hadlayay, miyuusan ku dhawaaqin SSC Khaatumo inay tahay maamul lamida maamulada kale Soomaaliya? Mise anaa khaldan? Miyuusan ku dhawaaqin?
Horey waxay uga qayb galeen shirkii NCC da oo ay saxiix ku yeesheen oo ay member noqdeen. Dee garan
Hadda maamulkan marka waaba lagu dhawaaqay, NCC waa fariisteen. Maxaa weeye waxaan kaloo hadda la leeyahay maamulnimadii baa loo dhisayaa iyo deegaanaa la raadinayaa iyo mise haddii
Daniyow, qofku haddii uu qofku hadduu qofku haddii uu garan waayo, qofku haddii uu garan waayo systemka iyo habka dowladda loo dhiso, si doona laga yeelaya. Shalayto haddii la aqoonsaday, maantana la leeyahay wuu ku dhammaystirayaa, magac baan kuu bixinaya, magacii baan kaa bedelaya, dee markaas ma qaldana waxa Villa Soomaaliya ee waddo iyadu ma qaldana. Villa Soomaaliya danteeda ka fushinaysa. Dad wareersan oo aanan waxba fahansanayn bay heshay. Ninka maanta la leeyahay shalaytana waan ku aqoonsaday NNC da oo saxiix ku leh oo saxiixii NCC da ka qayb galay, in maanta la yidhaahdo waan ku dhammaystiraya, haddii yaa aqbalay? Yaa wixii hore daadiyey? Yaa wixii hore maxaan ku idhahdaa bedelay? Yaa Xasan maaha. Waxa wixii hore bedelay reer Lascaano baa meesha ka saaray. Marka meeshaas sidii aynu sheegaynay, sidaynu ku qaylinaynay, bay saaka kusoo gabagabowday. Haddii aanay faraha kasii bixin bay burosidaa oo aanay dadkaas deegaanku islaynin, oo waxa weeye aanay bahashu noqon xabad noqon, oo waxa weeye aanan goofaf la kala xiran, bay saaka burosidaa. Laakiinse mar walbaba waxaan u rajaynaynaa dadka deegaanka nabad baan u rajaynaynaa, in hubkaas waxa weeye magaalada dhex yaacaya ee qof walba sito la xakamayo baynu inagu u dareennaa. Mar walba inagu waxaynu soo dhaweynaynaa nabadda. Abshiro, waa soo gabagabeynaya, soo dhow Abshir baan kusoo gabagabeynaya.
Safiiro, su'aasha maya, su'aasha igu kaa dambaysa. Dhowaan waxaa dhici doona shirka madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay ee Ceerigaabo, oo hadda runtii dadka deegaanka in dib loogu cesho fowdadii ay sameeyeen jabhadda Sool Bari, in maxay aheeto dadkaas deegaanka wada degan iska xaalmariyaan shacabkaas dhowr maxay ahayd oo tirada badan ee kusoo barakacay deegaano badan dib loo cesho. Shirkaas oo hadda qabanqaabadiisu socoto, sidee u aragtaa nabaddaas iyo Ceerigaabo in nabad lagu wada noolaado, iyadoo safar madaxweynuhu ku tegi doono Baran, arrimo badan isdul saaran yihiin? Bal safir, soo dhow.
Nabadaas annagu waanu aqbalnay, waanu soo dhaweynaynaa, waanuna ka qayb gelaynaa. Isimadayadu iyo waxgaradkeedu waa aqbaleen. Nabad waxa dhaanta lawaa. Marnaba inaanu qof islaama aanu dillo, qof islaama ah waxa weeye qori u qaadano, qof islaama waxa weeye aanu qudha ka jarro, taladayadu maaha. Mar walba taladayada koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waa nabad. Mar walba nabadda waanu soo dhaweynaynaa. Markii horena anagu cid aanu duulaan ku qaadnay ma jirto, cid annagana duulaan nagu soo qaadnay ma jirto. Laakiinse rabshadda iyo dhibaatada Ceerigaabo lagaga qaxay waxaa iska lahaa reer Laascaanood iyo nimankii halkaas waxa weeye kusoo dagaalamay ee Isaaqay kusoo wada dagaalameen baa Laascaanood yimi, ee waxay yimaadeen Ceerigaabo yimi. Ceerigaabo iyagaa rabshada ka sameeyey, dadka iyagaa qaxiyey. Somaliland soo duushay iyo Isaaq cid gobolka Sanaag kusoo duushay ma jirto. Anagu nabadda waanu soo dhaweynaynaa, waanu aqbalshanaa. Waa mahadsan tahay, ambasadore. Maxaa nugu daraysaa? Update maxaa haysaa?
Safiro, waa ku salaam. Ani haddaan soo galay, update ma hayo, laakiin meeshaadaa soo galay. Hal qodob baan ku darsanaya. Horta aad baan kuu salaamaya. Updatekii waa ka soo daahay. Adiga iyo Cabdullaahi waan salaamaya iyo madasha. Niyow, hal qodob aan rabay inaan sheego oo aan anigu xoogaa la yaabay. Horta Soomaaliya dowladda federaalka ahayd waxay kusoo koobatay madaxtooyada. Waxaan hadda wasiiradan, wasiir Cali Xoosh hadda kahor wuxuu noo sheegay dadku inay yihiin madaxweynaha iyo dad meela ku magacaaban. Marka waa iska maqaarsaar. Golihii wasiirada ma shira xitaa Soomaaliya, daaqadaa laga tuuray, baarlamaankii daaqadaa laga tuuray. Soomaaliya waxay noqotay hal nin, one man show iyo madaxtooyada. Marka niyo arrinta ayaan lagu kalsoomin. Qodobka kale wuxuu yahay, niyo hal arrin baan la yaabay moogta. Annagu maamul weyn oo waxaan lahayn Puntland la yidhaahdo oo Ceerigaabo ilaa Caduun ilaa Caluula iyo meeshii la dhihi jiray Ciid ka kooban, oo Soomaaliya saddex meelood hal meela. Ninkii marka siyaasadda nimankii lagu matalayay oo Tima Cadda iyo Cali Xoosh iyo ayagii baa raba maamulka inay maamulka dul dhisaan. Haddii maamul la dhisayana ceebba maba ahee. Maamul haddii la dhisayo waxaa laga soo bilaabaa hoos, bottom up wax la dhaho, macnaha dadka deegaankooda rabitaan ka yimaadaa. Markii wax la samaynayo tala urursi baa la galaa, waxa weeye kabacdi baa kor la keenaa. Dowladdu waxay ku leedahay keliya inay dadku waxay rabaan inay maaragtay u sahasho bas wixii imkaaniyaad ah. Qaabkan laakiin hadda la wado waxa weeye waa top down, waa maamul aan lahaanshihiisa la aqoon, Xamar lagu soo karkariyey. Maamulkii dadka deegaanku dhisan lahayn reer Khaatumo nimankaasaa niyo docfuruud bay ku rideen, siyaasiyiintii dhan waa qaylinayaan. Marka aniga I don't think hadda maamulkan hadda la dhisayo, anigu ma u malaynayo inuu waqtiga dheer inuu sustainable inuu noqonayo. Sababtuna waxay tahay khaladaad badan baa ku jira, dadkiina way qaylinayaan. Waa dee dadka reer Puntland.
Ambasadore, horta wixii waxaan aad ka sheekeynaysa horta dee war baa kaa dambeeyey.
Sida
Neo, war baa kaa dambeeyey. Saaka meeshii waa lagu kala kacay. Wax lagu heshiiyey ma jirto. Nimankii Warsangeli ee waxa weeye meeshaa joogay huteeladii iyo guryihii baa loogu daatay. Qaarkood way xidhxidhan yihiin, qaarkood waa dhaawac oo waxa weeye dhaawac aan xabad ahayn, qaar baa gacmaha ka jajaban, qaar baa moobiladii laga qaatay, qaar baa waxa weeye isoo qabo waddooyinka loo galay. Halkaas wixii ka socday wuu burburay. Wuxuuna ku burburay, waxay noqotay wax ay Villa Soomaaliya wadato. Cali Xoosh uu leeyahay reer hebelow intaa xildhibaana soo qorta, idinkana intaasaan idin ogolahay. Saaka nimankii Warsangeli waxay taagan yihiin xaggaanu ka baxnaa. Meel allaale meelay ka baxaan bay saaka la'yihiin. Intaasu baa kaa dambeysay.
Oo ma ergadii baa amnigooda u baqasa? Macnaha miyaa ka wada arrin amni baa soo korortay?
Dee warba ma haysid. Hoteelkii ay deganaayeen baa loogu daatay. Qaar waa la xidhxidhay, waa la jir dilay, qaar waa la baadhay. Waxaan bu ku leeyahay ninkii Qujo Quje miyuu ahaa odaygii, gacan buu ka jaban yahay. Oday kale isna macaan qabay, waxa weeye garab buu wax ka qabaa. Iisoo qabo ninkii la oran jiray Dhalo wuu xidhan yahay. Dee meesha rabshad waalan baa ka dhacday.
Nimankii Warsangeli Shamsi baa lagu qaaday.
Hadda suldaanka ay dhegaysan waayeen xaqiisa waa ka soo baxaa ila tahay, Safiirow.
Nimankii Warshamsi baa lagu qaaday. Nimankii waxa weeye, dee waxaa la yidhi nimanka intaana bixin waxa ay wataan ayna kala hadhno. Dee halkaasay bahashu maraysaa.
Safiirow, laakiin hal qodob baan kuugu daraya, waad soo xidhisaa hal qodob in adeer. Waxa weeye niyow horta haddii wax la dhisayo, aniga waxaan qabaa dadka deegaanka inay ka timaado arrintaas, maadaama ay kor ka timid arrin lasoo xawile ahayd inay guuldaraysato waa okay, waxba dhiba uma aragno. Laakiin dadka ehelka oo maarata masaakiinta inaan laisku layn, arrintaas waa ka digaynaa. Haddii marka maamul sidaas la samaynayo, anigu waxaan qabaa rabitaanka dadka inuu ka yimaado, in laga wada tashado, loo kala buuxsado, deg deg uusan ku jirin, wax maxaa la dhahaa bottom up ay noqoto. Arrintaasaa guulaysanaysaa. Haddii Puntland sideedii sii ahaanaysa iyo haddii laba gobol laga dhigayo, labadaba waxaan qabaa go'aanka dadku inay leeyihiin loona daayo. Anigu taasaan qabaa. Waxaan kaloo lasoo xawilayay nimankan horgallada dee dhagaha lagu dhufto waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii amniya dee dadka in la islaayo ma rabno.
Saaka waa la islaayey, dagaal baa meesha ka dhacay. Dagaal dee meesha kama dhicine, nimankii Warsangeliye meesha joogay unbaa lagu goobtay. Shirkiina wuu burburay. Nimankii Warsangelina shirkii way qaadaceen. Markay qaadaceen, hoteeladaa loogu tegey, maqaaxiyaa loogu tegey. Dee dhibaatadaasaa dhacday. Qaarkood hadda dee way xidhxidhan yihiin, laakiin waxaanu leenahay, waan kusoo gebagabeynaya, wixii meesha ku dhaawacmay Allah boogadhayo, wixii hanti laga qaatay Ilaahay wax qarqaba ha ugu bedelo. Rabshadaas halkaa ka jirtana Ilaahay ha qaboojiyo oo ha ka dhigo mid aan deegaamada kale u gudbin. Kolley Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddaad halkaa wax ugu yeesho, anaa xaggaas waxa kugu yeelayaa inaan tiin noqon baan rajaynaynaa. Nimankaa Warsangelina waxaan leeyahay, adaa deegaanka dadka kusoo doontay, ninka deegaankiisa adaa yimi, adaa gardaran, adigaa waxa weeye iisoo qabo heerin ku yimi meesha. Waxaa kasoo doontaba qalad bay ahayd in sidaa iyo si ka daranba lagu galo, sax bay ku ahayd. Cidnaad mateliin, cidi kuma soo dirsan, hawl eedaan lahayn baad dalaq tiraahdeen. Niman dee reer waxa weeye Villa Soomaaliya ku shaqaysanaysa dalaq iskaga tiraahdeen. Dhibkaas bal wax dambe inaanad idinku dhicin, sida uga soo tabaabusho aad uga soo tabaabusho aad lahaydeen, aad uga soo bixi lahaydeen, falowgeeda gala. Haddii kale dee baabuur baa laydin soo dirayaayo, meesha waa laydinka soo saarayaa, waddooyinkana kolley waa laydin soo marinaya. Haddii aad dee waxa weeye dariiqyada iyo waddooyinkaas leedihiin, dee waa laydinku sii dhex baaranaya. Taa laftigeeda xal waa loo helayaa, laakiin meeshaas waxba ma yaalin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay oo nabadda la xoojiyo, nabadda ha la xoojiyo. Dadkii maanta meesha wax loogu geysanay Allah bogo. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Dadkaana ha loo duceeyo. Odaygii maxaa la oran jiray, Quujo Quujo miyuu ahaa, gacan buu ka jaban yahay. Isoo qabo ninkii la oran jiray